Kala fadhiga baarlamaanka Galmudug ayaa kusoo gebagaboobay magaalada Cadaado, iyagoona ay ka qayb galeen madaxda sare ee maamulkaasi. Warkaasi waxaa magaalada Cadaado inooga soo diray waryaheena Cabdirasaaq Al Cadaala.
Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug Cali Gacal Casir oo sir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa sheegay inuu fasax galay baarlamaanka maamulka Galmudug wixii ka bilowda maanta ilaa iyo 15-ka Februari ee sanadka soo socda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabay inaan maanta uga faa'iideysto meediyaha in maanta oo taariikhdu ay tahay 13-ka bisha December 2017-ka baarlamanka dowlad goboleedka Galmudug aan idinkugu yeeray in aan xiro kalfadhigiisii, kaasoo furmi doona haddii Alla yiraahdo bisha February 15-keeda, kaasoo dib laysugu soo noqon doono. Waxaa kaloon rabaa inaan uga faa'iideysto maadaama ay jirto dib u heshiisiin lana gaaray dib u heshiisiin oo mar dhow laga yaabo in maaragtay laga howlgalo magaala madaxda gobolka Galguduud in laga shaqogeli doono. Haddii loo baahdo baarlamanka in uu shaqooyin qabto oo ay soo baxaan sharciyo muhiim ah, in baarlamanka laysugu yeeri doono maaragtay oo idaacadaha aan uga soo baahi doono si ay u gutaan waajibaadkooda. Sidaa darteedii fasaxa uu qaadan lahaana shaqooyin ayuu ku jiray runtii. Sidaa darteed ayay noqotay in maaragtay xoogaa baarlamanka la cusboonaysiiyo, maadaama maaragtay ay jirto dib u heshiisiin oo la doonayo in maaragtay Ahlu Sunna iyo dowladda goboleedka Galmudugba heshiis ay gaareen in la dhaqangeliyo la rabo. Sidaa darteed ayaan maaragtay rabay inaan baarlamanka ogeysiiyo maanta inuu xiran yahay oo ay isu soo noqon doonaan bisha February haddii Alla yiraahdo, taariikhda aan soo sheegay hadda. Sidaasaan rabay inaan idaacadda u baahiyo.
Cabdirasaaq Alcadaala, telefishinka RTN, Cadaado.